Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa lagaga hadlayay gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo haweenka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, xubno ka socday hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi, marti sharaf iyo haween aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Luul oo halkaasi ka sheekaysay kulankani iyo waxa uu daaran yahay.
Taa haddii aan kusii daro, maanta halkan waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah ee 6da February. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii la ogaaday. Maxaa haddaba loogu asteeyey? Waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaan ah, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta. Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay, oo maanta ku beegan.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda Nagaad, Nafiise Yuusuf, iyo Cabdirasaaq Cali oo ka socday hay'adda Qaramada Midoobay, iyo weliba Sacd oo ku hadlaysay afka hay'adaha caalamiga. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen dhibaatada uu ku hayo haweenka gudniinka fircooniga, ayagoona halkaasi baaq ugu diray xukuumadda, culimada iyo weliba bulshaweynta reer Somaliland.
Inaynu noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha, waxaynu u baahanahay arrimo dhowr oy ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahayba. Waxaynu u baahannahay in culimaa udiinkeenu intay kacaan ka gelgishaan dhiigga maalin walba daadanaya iyo dhimashada ku dhacaysa hablaha ee reer bilaa dembiga, oo ay ka hadlaan diinta islaamka waxay ka tidhi, iyo haddii uu sunno yahay, sunnuhu inuu yahay ikhtiyaar qofku samayn karo, samayna karin, qofkii aan samaynina aanu ku dhib iyo cadaab mudanahaynin, qofkii sameeyana ikhtiyaarka uu leeyahay. Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan. Waxaanu dowladda Somaliland uga fadhinaa oonu ka codsanaynaa inay ka soo saarto xeerar lagu mamnuucayo gudniinka hablaha loo geysto. Haddii aan xeer la helin mamnuuc.
Runtii munaasabadani waxay ku astaysan tahay uun in dadaaladii laga soo waday inta kale sanadka uun lasii xoojiyo oo laysku dubarido waxyaabihii kale, hadday tahay wacyigelin iyo haddii ay tahay wixii kale ee ku habboone maanta laga odhan lahaa uun. Dhammaanteed waxaa dhameeyey Luul, agaasimaha qeybta lamaanaha, iyo guddoomiyaha amba guddoomiyaha dalladda Nagaad, Nafiisa. Wax badan halkaa ka odhan maayo. Waxaan runtii jecelahay inaan sii xoojiyo marka la eego gudniinka gabdhaha. Runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha, isla markaana aynu dardar gelino oo aynu dhaska ka tunno, haddaynu nahay ururada bulshada iyo dowladdaba, xeerarka iyo siyaasadaha hadda taagan, si aynu mar labaad iyo mar saddexaad baynu u cirib tiri lahayn arrimahan gudniinka gabdhaha.
Loo asteeyey gudniinka gabdhaha waa maalin taariikhiya, laakiin inagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid Waartay oo ilaa iyo maalintii 7 jirta ilaa iyo dhimashadeeda gaadhaysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, kaasi oo halkaasi ka sheegay ka dowladahaan doorka ay ka ciyaarayaan, una mahad celiyay hay-adaha kasoo qayb galay kulankaasi iyo weliba dadweynaha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna la iska wareysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd, muxuu ahaa, wax aan dadku ka xishoon ama taabuu waxa af Ingiriiska lagu dhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifba waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno. Keligeenna maahae, wadamo fara badan oo, muxuu ahaa, adduunyada ah, gaar ahaan Afrika ah, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay-adda Action Aid, muxuu ahaa, mas-uuliyiin dowladda iyo hay-adaha civil society-ga, hay-adda WAGO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah wadamada Islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay, muxuu ahaa, barnaamijka, muxuu ahaa, la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheeniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalano hawshaa sidii looga shaqayn lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.